Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan iniin wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan dembi baarista ah, dilaaga inaad ogaatid suuragal ma ahan ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya ee qisada mooyaane. Bal dembi baarayaal, isku daya ka hor intaysan qisadu dhammaan ka hor inaad soo saartaan cidda uu dilaagu yahay. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin ka hor qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka si aan u gaarno sida ugu dhaqsiyaha badan 100,000 oo subscribe. Saaxiibayaal, ku dadaala dhanka share-ta iyo like-ta. Haye, diyaar waatiin soo maahan? Shaaxiinii, cabitaankiinii, wixii aad ku cuni lahayd, ku cabi lahayd qisada waad soo diyaarsatay. Haye gabdho, aaway gabdhihii shaqooyinka qisada ku qaban jiray? Iyaguna diyaar ayay yihiin. Ka ag dhowaada jikada haddii aad wax samaysan lahayd cunto iyo haddii aad maacuun iyo waxyaalaha dhaqi lahaydba. Tani waa qiso dembi baaris ah oo kugu soconaysa. Waa qisada aad hawsha ku qabsan laheedee. Aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2000. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Daarubayda. Magaalada Daarubayda waxaa jiray nin la dhaho Xaaji Muxsin. Xaaji Muxsin waxa uu lahaa xaas, sidoo kale caruur ayuu lahaa. Caruurtiisu waxay ahaayeen shan, saddex wiil iyo laba gabdhood. Wiilkiisa ugu weyn waxa uu jiray da'da 25 ilaa 26, wiilka ku xiga 22, inta kalena way kasii yaryaraayeen. Saas ay tahay, isagu wuxuu ka shaqaysan jiray dhulalka beeraha. Dhulal beerood oo aad u tiro badan ayuu lahaa. Sidoo kale xoolo ayuu halkaa ku haystay, xoolahaasoo ah ari. Ariga ayuu beeraha daaqsiin jiray, wiilashiisa ayaa hawshaa la qaban jiray. Laakiin ninku maalin kaste guriga ayuu kasoo bixi jiray, weliba waqtiyada casar ilaa maqhrib u dhexeeya. Wuxuu u imaan jiray laba saaxiibadiisa ka mid ah. Labadaas ayay habeenkii oo dhan isla sheekaysan jireen, wakhti wada qaadan jireen, meelaha ayay tegi jireen. Ninku marka mooto ayuu lahaa. Waxa uu saaxiibadii ka imaan jiray sida u sheekaysanayaan adigu 10-ka, 11-ka ilaa 12-ka. Wakhtiga ugu dambeeyu ka yimaado waa bartamaha habeenkii, waa 12-ka habeennimo. Marka mootadiisa ayuu soo kaxaystaa, gurigiisa ayuu yimaadaa, kadib wuu seexdaa. Subaxii markii la gaarana howlihiisa ayuu gudagalaa. Caruurtiisa isaguba beeraha ayay ka shaqeeyaan, xoolihii ayay sii daayaan, beeraha ayaa lagu sii daayaa si xoolaha loo soo daaqsiiyo. Saasay tahay, waxaa jiray jaar uu lahaa. Jaarka waxaa la dhihi jiray Mustafa. Mustafa saddex caruura ayuu lahaa. Sidoo kale Mustafa sannado dheer kadib qoyskiisa ayuu wuxuu bilaabay inuu xoolo ka soo urursado, sababtoo ah deymo fara badan baa lagu yeeshay. Maadaama deymo lagu yeeshay, xooluu soo urursaday si uu deymaha iskaga bixiyo, laakiin nasiib darro wuu iska bixin waaye. Markaa Mustafa wuxuu go'aansaday dhulbeereed uu lahaa inuu iska iibiyo si uu deynta isaga bixiyo. Dhulbeereedkaas waxa uu go'aansaday dadka magaalada mid ka mid ah inuu ka iibiyo. Laakiin ninka Xaaji Muxsin ahaa ayaa wuxuu maqlay inuu Mustafe yacni dhulkiisa beeraha ah uu iibinayo. Waa uu soo tegey, Mustafe ayuu u yimi. Waxau yidhi: "Mustafe, waxaa maqlay dhulkaaga beeraha inaad iibinaysid." Mustafe ayaa wuxuu yidhi: "Haa Xaaji Muxsinow, dhulka waan iibinayaa." Xaaji Muxsin baa yidhi: "Qof kaa iibsado dariskaaga kaaga habboon maa jira?" Mustafe ayaa yidhi: "May, laakiin arrinkaa maxaad ka wadaa, Xaaji Muxsinow?" Xaaji Muxsin baa yidhi: "Aniga ayaa doonaya dhulkaaga beeraha inaan kaa iibsado." Mustafe ayaa yidhi: "Waaba bishaaro, arrinkaa maxaa ku diidaya? Waan ogolahay, qiimaha aan ku heshiino." Qiimihii ayaa lagu heshiiyey. Xaaji Muxsin dhulka ayuu wuxuu ka iibsaday Mustafe. Mustafe marka wuxuu bilaabay dhulka, maadaama deymo fara badan lagu lahaa, inuu deymihii iskaga bixiyo. Kadibna lacag ayaa xoobaaya ayaa uga soo hartay. Lacagta xoobaaga ahaa waxa uu bilaabay lacag kale inuu u raadiyo si uu dhulkiisii uga soo ceshto Xaaji Muxsin. Saasay tahay, lacago fara badan ayuu soo urursaday. Dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayuu u tegay, ilaa ugu dambayn lacag ku filan oo dhulbeereed ku iibsan karo uu soo urursaday. Markii uu lacagtaas soo urursaday, waa uu soo tegey, Xaaji Muxsin ayuu u yimi. Wuxuu yidhi: "Xaaji Muxsinow, aniga deymihii la igu lahaayo waxaasoo dhan waan iska bixiyey. Niyahow, dhulbeereed ma haysto, xoolana way ii joogaan. Marka dhulbeereed ayaan rabay inaad iga iibisid. Haddii aad rabtid dhulbeereed inaad iska iibisid, maadaama adigu dhulbeereedka ka ganacsatid, mararka qaarkood dhulbeereed soo iibsatid, haddana sii iibisid, aniga waxaan is idhi nin Xaaji Muxsin kaaga wanaagsan oo dhul kaa iibinaya ma jirto." Xaaji Muxsin baa yidhi: "Diyaar weeye, aniga dhul iiba waan hayaa, waana kaa iibinayaa." Waayahay buu yidhi, dhul igu filan oo aad u fiicanoo dee dhanka daaqsinta Dhanka beerashada aada ugu fiican, iga iibi, ha ka walwalin, buu yidhi. Kadibna wuxuu bilaabay dhul inuu ka iibiyo. Dhulkii markuu ka iibiyey aad buu u farxay Mustafe. Mustafe dhulkaas dalag ayuu ku beeran jiray, dalaga ayuu ka jiri jiray, magaalada ayuu u iibgeyn jiray, magaalada koonaheeda weeye halkay degan yihiin. Saasay tahay ariga ayuu kusii dayn jiray, ariga beerta ayay daaqi jireen. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday ninka ahaa Mustafe wuu geeriyooday, geeri dabiici ah, gurigiisa dhexdiisa ayuu ku dhintay. Kadibna xaaskiisa Safiya iyo carruurtiisii iyo walaalaha Safiya iyo dadkii tuulada markay arrinkaa ka war heleen, ninka ayaa la qaaday, waa la soo aasay, tacsi baa loo dhigay. Arrinkaa markay kasoo wareegatay muddo 3 bilood ah, dhibaato ayaa ka dhex dhacday ninka ahaa Xaaji Muxsin iyo xaaskii Mustafe ee Safiya. Dhibaatadaas waxay ahayd carruurta uu dhalay Mustafe ayaa waxay bilaabeen dhulkii aabbahood uu ka dhintay dhulbeereedka ahaa in ay dalag cusub ku beeraan oo ka shaqeeyaan. Laakiin ninka ahaa Xaaji Muxsin ayaa u yimi, waxa uu bilaabay carruurtii inuu ka soo eriyo dhulbeereedkii, uu dhaho dhulbeereedna ma lihidine, meesha iga taga, aniga iskale. Way yaabeen carruurtii, ayagoo aad u qaracana oo xanaaqsan ayay soo tageen. Hooyadood ayay u yimaadeen, hooyadood ayay u tageen, waxay ku dhaheen: "Hooyo, dhulkii aabbahee nooga dhintay dhulbeereedka ahaa annagoo isla hagaajiya oo dalag ku beera, ninka Xaaji Muxsin ahaa ayaa naga soo eriyooday. Wuxuu yidhi dhulna iniima haye, meesha iskaga taga." Hooyadii baa tidhi: "A'aa, taasi macquul maahan, arrinkaa ma samayn karo." Wiilashu markaa da'doodu waa 14 ilaa 13 sano, wiilasha Mustafa uu dhalay ee rabadda dhulkaa inay hagaajiyaan. Hooyadii baa tiri: "Dhegaysta wiilashaydii, waxaa dhici karta Xaaji Muxsin in dhibaato aad samaynaysaan inuu inagu arkay, sida darteed inii soo eriyey. Dhib maleh, anigaa u tegaya, aniga ay arrinka kala hadlaya." Marka Safiya walaalo ayay leedahay, walaaladaa waa shan nin oo dhallinyaro ah ayaa la dhashay. Marka Safiya waxay go'aansatay inay mar uun Xaaji Muxsin la kulanto, arrinkan ay kala hadasho. Wakhtigu siduu u socday, maalimo kadib ayada iyo Xaaji Muxsin dariiqa ayay ku kulmeen. Xaaji Muxsin oo waddada maraya iyo Safiya ayaa is arkay. Kadibna waxay ku tiri: "Xaaji, waa maxay mawduucaad carruurtayda uga soo eriday dhulka aabbahood uga dhintay oo dhulbeereedka ahaa?" Waxa uu yidhi: "I dhegayso gabaray, ninkaaga Mustafe dhulku iga iibsaday waa 5 mitir oo dharar ah. Maadaamuu 5 mitir oo dhararaa yahay, 5-tii mitir ayay iyagu kasoo tallaabeen oo xadkoodii ayay kasoo gudbeen, saa darteed ayaan u soo eriyey ee xadkooda ha ku ekaadeen." Markaa intay yaabtay Safiya ayay tiri: "Xaaji, waa maxay xadka aad sheegaysid? Ninkayga 5 mitir oo dherara kama aadan iibine, dhulka dhan ayaad ka iibisay. Makhaartiye ayuu leeyahay, dadka tuulada ayaa og. Waa maxay waxaad ku dhaqmaysid? Intaad yacni caawin laheed, maadaama carruur agoona haysto oo ninkayga uu dhintay, ayaad waxaad leedahay 5 mitir oo dherara keliya ayuu ninkaagu iga iibsaday. Xaaji, maad dhacaysaa? Arrinkaasi arrin wanaagsan maahan xaaji, dadka ayaa inoo kala garqaadaya, sababta makhaartiyaal badan ayuu arrinku leeyahay." Marka ayuu yidhi: "Wax ma kuu sheegaa gabar yahay? Carruurtaada halkaa uma soo diri kartid. 5-taa mitir oo dherarkaa ku ekaadeen. Hadday ka soo xadgudbaan oo 5-taa mitir soo dhaafaan, ogow carruurtaada anigu waan dili doonaa, kow ayaan kaga siin doonaa." Way yaabtay, ayadoo yaaban ayay ka soo tagtay. Gabadhu dhar cadcad ayay xirneed. Gabdhaha reer Morocco waxay caan ku yihiin haddii ninkooda uu ka dhinto asay ay qaadaan, intay asaydaa ka baxayaan dhar cadcad ayay xirtaan, taasoo muujinaysa ixtiraamka ay ninkooda u hayaan. Marka gabadhan carmaliga ah xaaladda adag ku sugan, ninkan arrinkaas ayuuba ku xujeeyey. Maadaamuu arrinkaa ku xujeeyey oo yidhi 5-taa mitir ayaa leedihiin, way soo tagtay, walaalaheed ayay u timi, walaalaheed ayay arrinka u sheegtay. Waxay tiri: "Walaalayaalow, saasi sidaas ayaa jirta. Ninkayga dhulbeereedka uu carruurtayda uga dhintay, ninka Xaaji Muxsin ahaa ayaaba xoog raba inuu ku qaato. Aniga ilaa hadda waa yaabanahay." Walaalihii ayaa dhahay: "Dhib male, Xaaji Muxsin annagaa la hadlayna, arrinkan si nabadaysan ayaan ku xalin doonaa." Waayahay, ayay tiri. Arrinkaa markii muddo asbuuca ay kasoo wareegtay, maalin maalmaha ka mid ah carruurtii way tageen dhulka aabahood ayay tageen. Waxay bilaabeen inay falaan oo ka shaqaysiiyaan, arigiina ay daaqsiyaan. Ninka ahaa Xaaji Muxsin ayaa ku arkay, dhagax ayuu qaatay, mid ka mid ah carruurtii ayuu ku dhuftay, madaxa ayuu kaga dhuftay. Dhiig fara badan ayaa ka baxay, dadka ayaa ka soo gaaray, dhiigga ayaa la xiray, la joojiyey. Dadkii tuulada way yaabeen. Sidoo kale arrinkii waxa maqlay walaalihii Safiya, meesha ayay yimaadeen. Wakhtigaa xilligu wuxuu ahaa casarka iyo maqribka inta u dhaxaysa. Saasay tahay walaalihii Safiya intay eegeen Xaaji Muxsin: "Xaaji Muxsin, maxaad samaynaysaa?
Waa maxay sidan aad u dhaqmaysid? Nin weyn ayaa tahay, 68 sano jir ah, wakhti badan tuuladan ku noolaa. Adiga inaad maanta noolaanaysid iyo inaad berri noolaanaysid Alle ayaa og. Waxaa loo baahan yahay xaqa dadka inaad iska ilaalisid. Dhulkan makhaartiye ayuu leeyahay, waxaad ka iibisay ninkii walaashin qabay ee Mustafe. Ee sidaan u dhaqmaysid, niyoo isku xishood, waa inaad wax iska bedeshaa, see wax u jiraan? Laakiin Xaaji Muxsin wuxuu yidhi, adeerayaal, wax minii sheegaa, doodiina ima anfacayso, dhulkan aniga ayaa iskale. 5-taa mitir soo uma jeedaan? 5-taa mitir ayuu ku leeyahay ninkii walaashin qabay ee dhintay. Arrinkii dadkii tuulada ayaa soo dhex galay, meesha ayaa lagu soo ururay. Dadkii tuulada markay arrinkaa maqleen, ninku cunuga wuxuu dhagaxa ugu dhuftay inay tahay dhul uu ka iibiyey ninkii ahaa Mustafe, inuu rabo dee inuu inka badan oo ka mid ah dhulkaa ceshto, 5 mitir oo keliyaana reerka ka siiyo. Laakiin dadku way yaabeen, waxay ku dhaheen, adeer Xaaji Muxsin, arrinkan anagu kuguma ogeyn. Maalintaad dhulkan iibinaysay makhaartiyaal ayuu lahaa, dhulkan oo dhan Mustafe ayaad ka iibisay, haddana xaq waxa u leh Mustafe iyo carruurtiisa. Waa maxay waxaad ugu diidan tahay? Maya, dhulka anaa iskale, Mustafa 5-taas mitir ayaan ka iibiyey. War caddayn ayaa loo hayaa, makhaartiye ayaa loo hayaa, makhaartiyada ayaa dusha ka maraysa. Waxaana wadi adeero jooji, isku xishood, waad khaldan tahay, nin weyn ayaa tahay. Inta la rabay inaad carruurta yacni caawisid oo aad isdhahdid maadaamay dariskaaga yihiin, waxaa dhalay dariskaaga oo la rabay inaad ka warhaysid, ayaad dhulkoodii xoogaysa agoonatan. Ka joog, ka joog, Xaaji Muxsin. Marka arrinka waxaa soo dhex galay cuqaashii, meesha ayaa soo dhex galay cuqaashii magaalada. Markay soo dhex galeen, ninkii Xaaji Muxsin ahaa indhaha loo kala furay. Adeero, isku xishood baa la yidhi, dhulkan ayagaa iskale, xaqoodii weeye, faragelin kuma samayn karaysid. Haddii aad ku samaysid dee sharciga ayaa ku qabanaya, waxaagu waa khalad. Xaaji Muxsin marka wuxuu yidhi waayahay. Marka isaga iyo Safiye iyo Safiye carruurteedii iyo Safiye walaalaheed waa la heshiisiiyey. Ninkan marka wuxuu ahaa nin adduunka iyo maalka aad isaga jecel, dhuluu iibiye ayuu rabay inuu khasab ku ceshto. Haddaba saas ay tahay, wakhtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu subax iska soo kaco, carruurtiisii beeraha dhaho hagaajiya, xoolaha yacni xerada ka sii daaya. Markay wakhtigu xilligii casarkeed kusoo dhoweyd, gurigiisa ayuu ka soo baxay, saaxiibadiis ayuu u yimi, saaxiibadii ayuu bilaabay inuu la sheekaysto. Mootadiisa ayuu wakhtigaa watay, saaxiibadii siduu ula sheekaysanayay. Marka waxaa jira koox ey ah oo beerihiisa u ilaaliya. Kooxda eyda ah hadday wax yaroo dhibaato a maqlaan way qayliyaan, cod aad u sarreeya ayay ku qayliyaan. Badanaa eydu way xirxiran tahay, lama furfuro, laakiin mararka qaar xilliga habeenkii oo kale mid mid ilaa laba furan ayaa jirta. Saas ay tahay, ninkan Muxsin ah habeenka maadaamuu saaxiibadii lasoo sheekaystay, saacaddu markay ahayd 11-kii ayuu kasoo tegay saaxiibadii, gurigiisa ayuu soo aaday. Waa xilli habeen ah, dadka gobolka badanaa way seexdeen, cid saasoo soo jeeda ma jirto. Mootadiisa ayuu soo kaxaystay, waddadii weyneed ayuu soo qaaday. Marka waxaa jirta waddada weyn markuu soo marayo wadda yar uu ka soo degayo, waddadaasoo dhanka gurigiisa soo aadaysa. Waddadaasi marka waa waddo ciid ah, gurigiisa waxay u jirtaa 400 ilaa 500 oo mitir ayay u jirtaa. Marka mootadii dhanka waddada ayay soo qaaday. Wakhtiga Xaaji Muxsin caruurtiisu way soo jeedeen, sidoo kale xaaskiisu way soo jeeday. Caruurtiisu dhalinyaradu dhalinyaro aad u caqli badan ayay ahaayeen, aabbahood way ka caqli badnaayeen, waayo iyagu waxay ogaayeen aabbahood inuu khalad leeyahay, khaladkaasoo ah in dhul uu iibiyey, reerkii dhulka iska lahaa uu ku qabsaday. Marka waxay rabeen arrimaha dagaalka inay aabbahood kala hadlaan oo dhahaan, aabe waad khaldan tahaye, arrinkaad ku jirta ma fiicna, ee aabe arrinka naga daa, waa xaqdarro. Yani arrimahaas ayay rabeen inay kala hadlaan. Se darteed isaga ayay sugayeen. Ayagoo isaga sugaya waxay maqleen mootadii yeerteedii. Maadaama mootada yeerteeda maqleen, waxay markaa dareemeen inuu aabbahood soo dhow yahay, mar dhowna uu guriga soo gelayo. Laakiin wax yar kadib waxay maqleen qaylo aad u daran, qayladaasoo ka imaanaysa dhanka eyda. Eyda ayaa aad u qaylinaysa. Carruurtu way yaabeen, sababta eydu qaylo dabiiciya ma qaylinayso, oo dee markay dhowr mar qayliyaan inay aamusaan ayay ahayd qaylada, laakiin aydu ma kala joojinayn. Sida darteed carruurtu waxay dareemeen inay dhibaato jirto, in ayda yacni weerar culus lagu soo qaaday ama in aydu wax halis ah ay la kulmeen. Isla markaasna carruurtii bannaanka ayay usoo baxeen. Markay bannaanka sidaa ugu soo baxeen, waddadii ayay wax yar sidaa usoo qaadeen. Waxay arkeen eydii laba xaboo ka mid ah aabbahood inay dul taagan yihiin, aabbahoodna uu dhulka yaallo, sidoo kale uu dhiig baxayo. Waxay arkeen aabbahood dhanka madaxa in wax lagaga dhuftay.
Halka uu ka dhiig baxayana ay tahay madaxa, aabbahoodna dhiig badan uu ka baxay. Markaa carruurtu waxay eegeen aabbahood inuu nool yahay in kale, laakiin waxay arkeen odaygu inuu dhintay. Isla markiiba carruurtu way qayliyeen, hooyadii baa soo baxday, way oyday. Carruurta kii ugu weynaa booliska ayuu arrinka la wadaagay, booliska ayuu u sheegay. Booliskii, dhakhaatiirta sharciga, ambalaastii meeshii ayaa la yimi. Booliska markay meesha yimaadeen, dhakhaatiirta sharciga eegeen, waxay arkeen ninkan ul aad u culus in lagu dhuftay, taas oo keentay geerida degdega ah. Sidoo kale meeshii markay baareen, waxyaalo badan ay waddada yaalla ayay ku arkeen, mootadiiyo meel halkaasaa taallaa, sidoo kale raadad baa meesha yaalla. Marka raadadkaasi waxay caddaynayaan in Xaaji Muxsin iyo cidda soo weerartay dagaal uu dhex maray, dagaalkaa dhex maray Xaaji Muxsin lagaga guulaystay. Saas ay tahayna Xaaji Muxsin hal qof oo keliya uusan soo weerarin ee in ka badan ay soo weerartay. Haddaba waxay bilaabeen Xaaji Muxsin dhakhtarka sharciga ah inay u diraan si loo soo xaqiijiyo geerida Xaaji Muxsin wixii sababay iyo in faraya waxyaalaha laga helo. Booliiska marka waxay bilaabeen meesha inay baaraan, caddayma ka raadiyaan, laakiin waxba kama helin. Isla markaasna dhakhtarka sharciga ah dhankiisa kale baaritaankiisa ayuu waday. Markaa booliiskii carruurtii iyo hooyadood ayuu waxay weydiiyeen, aabihiin ma waxaa jiray cid cadowa uu lahaa, ma ciday isdagaalsanaayeen ayaa jiray? Markaa carruurtii waxay ku jawaabeen, maya, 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 annagu dad masaakiina ayaa nahay, cid cadowad nagala dhexayso ma jirto. Waayo haye, aabbihiin xaggee ku sugnaa wakhtigii ugu dambaysay? Marka ayay dhaheen, aabbaheen hebel iyo hebel ayuu badanaa u tagaa, habeenkiina waa ula soo sheekaystaa, xilligaas ayuu ka yimaadaa 11-ka ilaa 12-ka habeennimo. Markaa booliskii baaritaanka ayay dib u dhigeen. Sababtun waxa weeye wakhtigu waxa ahaa xilli habeen ah, dadka gobolka ama dadka eriyadaas degnaa oo dhan way hurdeen. Markaa carruurtii Xaaji Muxsin ayay wax ku dhaheen, idinka iska seexda, subaxi ayaan baaritaanka u gudagalaynaa. Waayahay ay carruurtii dhaheen, laakiin waa cid aabbahood la dilay, waa odaygii qoyska ayaa la dilay, cidna habeenkaa ma gam'in, cidna ma seexan, waa la soo jeeday. Carruurtu waxay ka fakarayeen yaa aabbihiin dilay. Siduu wakhtigu u socdayba qorraxdii ayaa soo baxday, subaxii maalintii labaad ayaa la gaaray. Booliiska markaa waxay bilaabeen baaritaankii inay ku dhaqaaqaan. Isla markaasna booliiska carruurta ayay ku soo noqdeen, waxay dhaheen, carruurey, cid ay dhibaata aabbihiin kala dhexaysay ama idinka ama cid hadda ka hor u hanjabtay ma jirtaa? Carruurta waxay dhaheen, maya, annagu saa uma xasuusanno, aabbaheen u malayn mayno cid wakhtiyadan dhowdhow ay dhibaata kala dhexaysay in ay jirto. Saas ay tahay dadkii magaalada ayaa la waraystay, dadkii jaarkaa u dhowdhowaa, laakiin dadkii magaalada ayaa waxay dhaheen, haa, Xaaji Muxsin ciday dhibaata kala dhexaysay way jirtay, xataa galabtii ugu dambaysay casarkii dhibaato ayaa waxay dhex martay Xaaji Muxsin iyo gabadha la dhaho Safiya iyo walaalaheed ayay dhibaato dhex martay. Haye booliskii, dhibaatadaasu maxay tahay? Maxay isku dagaaleen? Macdowtinimo soo jireenaa ka dhexaysay? Ma hadda ka hor bay dhib isku geysteen? Maya, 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 dhul ayay isku haysteen. Dhulkaa ninka Xaaji Muxsin la dhaho ayaa gabadhaa ninkeeda ka iibiyey. Ninkeedii markuu dhintay ayuu dhul ku qabsada, wuxuu yidhi, dhulka wax yar ayaan ka iibiyey odaygaaga, inta kale anaa iskale, ayadoo makhaartiyaal iyo caddayn loo hayo inuu dhulka ka wada iibiyey. Marka arrinkaas ayay iskaga hor imaadeen, dhibaatada dhex martayna arrinka ayaa keentay. Haa, ma arrinkaasaa keenay? Haa. Isla markiiba boolisku way soo tageen, gurigii Safiya ayay yimaadeen, Safiya ayay soo qabteen, xarunta booliska ayaa la geeyey. Safiya ayaa waxaa lagu yidhi, haye Safiyaay, adiga ayaa dilay soo ma ahan ninkaas Xaaji Muxsin ah? Adigii walaalaha ayaa dilay soo ma ahan? Marka ayay ku jawaabtay Safiya, maya, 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 aniga iyo walaalahay ma aanan dilin ninkaas, laakiin dee galabtii ugu dambaysay ninkaa adiga walaalaha iyo isaga dhibaato ayayna dhex martay soo maahan? Waxay tiri, haa, arrinkaas waa sax, ninkaa dhibaato ayayna dhex martay, dhulka ayuu igu haystay, aniga ruuxayga xataa ninkaas uu ii hanjabay, waan ku dilayaabuu igu dhahay, aniga lafahayga uga baqay, walaalahay goobjoogayaal ayay ka ahaayeen, walaalahay isagu way is af dhaafeen, xataa heer ay arrinku ka gaartay gacan, laakiin arrinku maadaamuu dhul ahaa xaaladdu nagama gaarin xaalad aan Xaaji Muxsin aan ku dilno. Marka aniga walaalahayba Xaaji Muxsin ma aanan dilin, wallaahi aniga yacni qof dil iyo waxyaalaha ku fakara maahi, qof maskiina ayaan ahay, aniga ayaa lafahayga u cabsanayay. Marka Booliiskii markay si fiican u eegeen Safiya, su-aalahaasi ay weydiiyeenna si wanaagsan ay uga jawaabtay, si aan naxdin ku jirin, cabsi ku jirin. Saasay tahay waxay ka dareemeen gabadhu inay maskiin tahay, sidoo kale kiisa kanna aysan wax xiriir ah aysan la lahayn. Markaa Safiya waa la fasaxay, laakiin beddelkeeda walaalaheed ayaa kadibna lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Marka ayaa waxaa lagu yidhi, haye, idinka iyo Xaaji Muxsin dhibaata inaga dhexaysa soo ma ahan, maadaamuu walaashiin dhulkeedii uga hanjabay, sidoo kale rabay inuu ku xoogo, idinkuna idinkoo walaashiin u hiilinaya ayaa disheen soomaan Xaaji Muxsin? Marka ayay ku jawaabeen Safiyo walaalaheeda, maya, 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 macquul maahan, annagu ma dilin Xaaji Muxsin, laakiin Xaaji Muxsin annagu waan la hadlaynay, wanaagga uun ayaan wax ugu sheegaynay, waxaan u sheegaynay waxaanuu ku socdo inay tahay waddo khaldan, sharciga inaan la tigsanayno, la xirayo hadduu arrinkan kusii socdo, caddayn loo hayo inuu dhulkaa ka iibiyey ninkii walaashin qabay ee dhintay, Allah u naxariiste. Marka booliska waxay dhaheen, dhalinyaro ina dhegaysta, idinka waan ognahay inaad arrinkan ka damaysaan, dhib maleh, annagaa kiiska inii khafiifinayna, maxkamadda annagaa dhehayna ninka ayaa khaldanaa, reerkan dhulkooda ayuu kusoo weeraray, ayaguna iska difaacayeen, arrimahaasoo dhan annagaa xalinayne, waxaad samaysaan dembigiina qirta. Dhalinyaradii ayaa waxay ku jawaabeen, maya, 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 haba yaraatee annagu dembi aan galnay ma jirto. Dembaari kiisa kambaari ayaa ku yidhi, dhegeysta dhalinyaro, walaashiin Safiya arrinkan way qiratay, wax walba way ii sheegtay inaad idinku ka damaysaan, arrinkaas isla qorshayseen, ee idinku yani arrinka saa u samaysay inaan ogaado ayaan rabaaye, noo sheega. Laakiin ayagu waxay dheheen, may, annagu waxaan samaynay ma jirto, walaashiin Safiyana waxay idiin sheegtay waa wax been ah. Marka dambaaru wuxuu rabay in uu su-aasha inta u dhex geliyo, kadibna ay dhahaan haa, annagaa samaynay. Dambaarayaashu su-aal waxay ku weydiinayaan inaad dembiga gashay oo kale, ama qof yacni ka mid ah dadkii dembiga kala qayb qaatay, ama qof yacni kuu dhowaa isdhihi karaan dembiga uu kala qayb qaatay, ayay dhehayaan hebel wuu qirtee, adna qiro. Marka qofku hadduu dembiga ku lug leeyahay wuu argagaxaya, isla markaas wuxuu bilaabaya inuu dhaho haasaan iyo saan ayaa dhacday. Laakiin ayagu waxay ku jawaabeen, maya, annagu dembigaa ma samayn. Kadibna dambaarayaashii dhallinyaradaas siday baaritaan ugu samaynayeen, su'aale u weydiinayeen, su-aalahana dhallinyaradaas si saxa ay uga jawaabayeen, su-aal su-aal ma damarsiinayn, su-aal waxba kama dhimayn, su-aalna waxba kuma darayn. Markastoo su-aalaha lagu soo celceliyo, la weydiiyo, markii maalin dhan su-aala la weydiinayey, ugu dambayn waxaa la ogaaday dhallinyaradani inaysan wax lug ah kiisa kan ay ku lahayn. Isla markaasna Safiyo walaalaheed waa la soo daayey. Booliskii kiiska wuu ku adkaaday, meelay kiiskan u raacaan way garan waayeen, yaa way dilaaga Xaaji Muxsin dilay. Isla markaasna boolisku waxay la xiriiriyeen dhakhtarka sharciga ahaa. War dhakhtaro, wax ma haysaa? Baaritaan ma ku samaysay meydkii? Ma ogaatay sababtuu u dhintay? Fara ma ka heshay? Dhakhtarka sharciga ayaa yidhi, horta meydka ul dhanka gadaal lagaga dhuftay, ushaasoo ah ul aad u culus darteed ayuu ku dhintay, oo dhiig badan ayaa madaxiisa ka baxay, lafihii madaxa ayaa jajabay. Saas ay tahayna wax fara ah jirkiisa kama helin, ee waxaa cad sababta dilkiisa inay tahay ushaas, wax kaloo caddaynaan hayo ma jirto. Boolisku way yaabeen, eendhaha ayay taagtaageen. Haddaba saaxiibayaal, halkaa markay sheekadu marayso, maadaama dambaarayaashii booliska arrin ku adkaadeen, saaxiibada Iftiin Show, aaway dambaarayaasha ku xirnaa, dembi baarayaal? Su-aasha taagan ayaa waxay tahay marakan idinka inaad bal soo saartaan qofka uu dilaagu yahay. Yaad isleedahay waa dilaaga, adigoo maskaxdaada iyo caqligaaga ka shaqaysiinaya? Ilaan wax badan baa dembaaris kula soo wadaagay, wax badan baa qisooyin baaritaan ah kaaga sheekeeyey. Marakan tani waxay ila tahay inay kuu fududaanayso qisadu markay halkaa marayso. Intaad istaajisid oo joojisid, commentiga hoose waxaa kusoo qortaa hebel iyo hebel baan uga shakisanahay, kuwaas ayaan u malaynayaa inay dileen, ama waxaa dhahdaa qofkaasi qofkaa uga shakisanahay. Adiga ciddaad uga shakisan tahay commentiga hoose kusoo qor. Waa intaadan dhammaysan qisada, laakiin haddaad dhammaysatid oo aad commentiga hoose kusoo qortid, taas micnaheed waxa weeye waad iskhiyaantay, weli dembi baaristaada wax ayaa ka dhiman, weli ma dhammaystirna. Laakiin haddaad soo dhoweysa xataa, taas waa macquul, adoona qisada dhammayn markaa halka maraysid. Haddaba jawaabtiina isoo siiya, jawaabtiina ayaan sugi doonaa. Markaa boolisku arrinkii markuu ku adkaaday, meelay u dhaqaaqaan ay garan waayeen, yaa dilay ninkan xaajiga, yaa dilay, ayay booliskii waxay dhaheen meesha xaajiga lagu dilay habeenka ayaa noogu dambaysay inaan baaritaan ku samaynee, bal ka waran haddii aan ku noqonno oo dib baaritaanka ugu samayno? Waxay ku soo noqdeen halka xaajiga lagu dilay, baaritaan ayay ku sameeyeen dambaarayaashii booliskii. Siday u baarayeen, Meesha waxay ka heleen kabo bay ka heleen. Kabahaasi waxay ahaayeen kaba rag bay ahaayeen. Marka kabihii markay soo qaadeen, saandal ayay kabahaasi ahaayeen, weliba saandalka fargashiga leh, farta leh oo farta la gasho ayay ahaayeen. Haddaba cidda kabahan iska leh yaa weeye? Markay qiyaaseen qofka kabahan xiran da ahaan, waa nin dhalinyaro ay da'diisu u dhexayso 13 ilaa 14 sano, kama weyna qofka kabahan gashnaa. Marka wiilasha ay Safiya dhashay da'doodu waa 14 sano ilaa 13 sano. Caruurtii Safiya ayaa laga shakiyey. Caruurtii Safiya ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Haye baa la yidhi, kuwani waa kabihiinni soo ma ahan? Carruurta Safiya waxay dhaheen, weligeenba kabahan ma xiran, noocan oo kale annagu maba xirannaba. Annagu kabahan xiranno waa kabaha aan farta lahayn, kabaha caadiga oo lugta laiska geliya ayaan gashanaa, kabaha noocana anagu ma xiranno. Waayahay, kabahan yaa iskale? Ma garanayna ayay dhaheen. Marka labada carruur ayaa wax lagu yidhi, haye, waxaa loo baahan yahay kabaha inaad gashataan si kabahan loo ogaado inay laala eg yihiin iyo inaysan laala ekeen. Marka si kastaa da'da 14 sano u jirtid, yacni waxaa dhici karta cagtaadu inay ballaaran tahay, inay yaro weyn tahay. Marka dadku isku cag maahan. Qiyaasta waa la qaadan karaa, waxaa la dhihi karaa kabahan 14 sano ilaa 13 sano cidda xirnayd kama weyna, laakiin caguhu isku mid maahan. Cagaha waa lagu kala balbalaaran yahay, waa lagu kala waaweyn yahay. Sa darteed wiilashii kii koowaad ayaa kabihii loo gashay, laakiin kii koowaad kabihii way ka yaraadeenba, nin cag yar buu ahaa. Kii labaadna wuu yaro cag ballaarnaa, kabahana sibay uga yaraayeen, sidoo kale kabuhu ciriiri bay ku ahaayeen. Saa darteed taasi waxay noqotay inaysan xiriir la lahayn wiilasha uu dhalay Mustafe. Markaa labadii wiil waa la iska fasaxay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, kabahan yaa iskale? Kabahan waxaa la bilaabay dadka tuulada in lagu wareejiyo. War kabahan cid xirnaan jirta maad garanaysaan? Dhallinyaradii gobolka ayaa la weydiiyaa, meelaha ay ku ciyaaraan ayay booliska dambaarayaashu tagaan. Kabahan maad garanaysaan cidda iskale? Maya, ma garanayn anagu, kabahan cidna weli kuma araga. Dadkii gobolka ayaa lagu wareejiyaa, kabahan ma aragteen cid iskale? Sidii kabihii loo baaray dadka loo weydiinayey, waxa dhacday gabar ayaa waxay tidhi, aniga waan aqaanaa kabahan cidda iskale. Yaa kabahan iskale? Waxay tidhi, wiil adeerkee uu dhalay ayaa iskale. Maalintii ugu dambeysay waxaan arkayay isagoo ooynaya oo kabahan gashan. Wiilkaas magaciisa Saalim ayaa la dhahaa bay tiri. Da'da 14 sano ayuu meelaha ayuu jiraa. Booliska ayaa waxay dhaheen, waayahaye, gurigiisa ma noo tilmaami kartaa? Haa ayay dhaheen, gurigiisu halkaasi halka ayuu ku yaalaa. Boolisku way soo tageen, xaafaddii Saalim ayay yimaadeen, ilbaabka ayay gargaraaceen. Isla markiiba ilbaabka waa laga furay. Yaa ka furay? Saalim ruuxiisa ayaa ka furay. Markay booliska arkeen wiilkan dhalinyaradu ilbaabka ka furay, waraama Saalim baa tahay? Haa, Saalim ayaan ahay. Markaa boolisku wiilku markuu arkay, wiilka wejigiisa dhagar ayaa ka muuqata, wiilku aad buu u cabsanayaa. Booliska markuu arkay argagax baa galay. Marka ayay dhaheen, kabahan soo adigu iskama lihid? Marka ayuu yidhi, maya maya, wallaahi iskama lihi kabahan. Laakiin hooyadii Saalim ayaa soo kacday, waxay tidhi, yaa weeye cidda hadlaysa? Hooyo, boolis ayaa yimi, kabahan maad iska leedahay ayay leeyihiin. Isla markiina hooyadiina way soo oraday. Hooyadu dee ma arrinka Saalim bay wax ka ogtahay? Waa maya. Way soo booday, waxay tidhi, kabahan miyaa sheegaysaan? Haa, kabahan wiilkayga ayaa iska lahaa, laakiin muddo 20 cisho ka hor ah ayay ka lumeen. Laakiin idinka su'aalina weydiiye, kabaha wiilkayga maxaa su'aal iiga weydiinaysaan? Ilan kabu wayba lumeenbe, yani inaad su'aal iiga weydiisaan xaq ma aha. Maadaama aad usoo hesheen aad baad u mahadsantihiine, kabaha wiilkayga siiya. Laakiin booliskii intay yaabeen ayay wax ku dhaheen, arrinku sidaad u malaysa ma ahan. Kabahan waxaa laga soo helay halkii Xaaji Muxsin lagu dilay, wiilkaagana dilka Xaaji Muxsin ayuu xiriir la leeyahay. Islaanta indhaha ayay taagtaagtay. Laakiin xataa hadduu kabaha halkaa laga soo helay, taas micnaheedu maahan isagu inuu dilay, sababtoo haddee kabuhu way lumeen 20 cisho ka hor. Haye, adigu waxaad leedahay kabuhu way lumeen, wiilkaaguna wuxuu leeyahay kabaha aniga malihi. Aa, arrinkaasi macquul maahan. Wiilkii Saalim ahaa waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xarunta booliska, weliba qaybta waraysiga ee su'aalaha laisku weydiiyo. Dambaarayaasha ayaa soo fadhiistay. Waxaa lagu yidhi, haye Saalimow, see dilku u dhacay, nooga waran, see Muxsin u dishay, adiga iyo intee kale ayaa dilay? Markaa wuxuu dhahay, aniga ma dilin, aniga waxaan sameeyey ma jirto. Saalimowna dhegayso, annagu waan ognahay arrinka inaad samaysay. Adiga wiil dhallinyaro ayaa tahay, da'dii qaanuunka waad ka yar tahay. Haddii aad dembigan qiratid, adiga dembigaaga waa lagu khafiifinayaa, maadaama da'dii qaanuunka aad ka yar tahay. Ee wax walba sida u jiraan wiilow noo sheeg, haddii kale ciqaab daran ayaan ku marsiinaynaa.
Waan ku garaacaynaa, jeelka ayaad ku xirnaanaysaa. Hadhowdii marka aad dembiga lagaa helana, maadaama qiran weyday, maxkamaddu qaanuun adag ayay kugu xukumaysaa. Xataa lagu fiirin maayo yacni inaad yar tahay, sababtoo dembiga ayaad inkirtay. Laakiin haddii aad dembiga hadda qiratid, aad dhahday anigaa dilay, saanay wax walba u dhaceen, ciddaasaa ila dishay, arrinka waa lagu fududaynayaa. Annaguna garab ayaan kugu siinaynaa inay maxkamaddu arrinkan kuu sahasho. Waxaan dhehaynaa wiilakan yacni khalad ka dhacay weeye, annagaa ku caawinaynaa, adigaa welwelin. Laakiin isaga maadaama wiil iska yar ahaa, da'diisuna aad u yar tahay, markii uu fakeray wuxuu yidhi, hadday saas tahay waad iga hubtaan soo ma ahan in qaanuunka la ii khafiifinayo? Haa, waa lagu khafiifinayaa. See waxu jiraan? Wuxuu yidhi, aniga iyo saaxiibkay ayaa dilka Muxsin ka dambeynay. Sidee? Waxa uu yidhi, sababtaan uga dambeynay waxa weeyaan, galabtii ay isdagaalayeen Safiya iyo ninkan Muxsin ah, aniga goobta ayaan ka agdhowaa halku dagaal ka dhacayay. Dadka yimi oo daawanayay dagaalka ayaan ahaa, anigii saaxiibkii Mufiida. Markaa ninka Xaaji Muxsin ah gabadhaa Safiya ayuu hanjabayey, dhulka waan kaa qaadanayaa, adiga carruurtaada waa ina laynayaa, agteeda waxba kama tihidin. Xataa gabadha walaalaheeda ayaga waxay lahaayeen, Xaaji Muxsin isdeji. Isla markaasna saaxiibkii Mufiid ayaa isoo eegay, wuxuu yidhi, kuwan waa bakti buu yidhi, walaala ma ahan. Walaashood ayaa hortooda loogu hanjabayaa, ayaguna ninka ayay tugtugayaan. Waxay ahayd inay kow kaga siiyaan, ma ahayn inay daawadaan, inay dilaan ayay ahayd. War waxaan dhiig yaraa ma caara caara, dhiig la'aan miyaa? Yacni saaxiibkii Mufiid dabka ayaa ku kacsanaa, aad buu u kululaa, yani aad buu uga gubanayay arrinkaas. Saasay tahay waxaan ku yidhi, saaxiib, annaga taasi nama khusaysee, inaga keen. Markaa Xaaji Muxsin iyo walaalihii Safiya waa la kala kaxeeyey. Saaxiibkii baa wuxuu yidhi, saaxiibow, walaalaha Safiya waa nacsiyo, hadday ogolaadaan inuu ninkani caawa gurigiisa nabad ku tago, caawa gurigiisa nabad ku tago. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, kuwan waad ujeedaa arrinka ay samaynayaan, waad ujeedaa in ay ninka waanwaani waxyaalaha la gelayaan, ee arrinka aan ka baxno. Marka ayuu yidhi, saaxiib, ninka Xaaji Muxsin ah waa nacay, gabadhaa maskiinta khalad buu ka gelayaa, khaladka uu samaynayana dadku way ku daawanayaan. Ninkan wuxuu u baahan yahay in la edbiyo, ninkan dadka saas ayuu ula dhaqmayaa. Hadheed waxaa dhici karta dad kale inay dhulal ka iibsadaan, kadibna markay aabayaashood dhintaan inuu dhulalkaa ku qabsado. Marka intay goorgoortahay ninkan cashir waa in loo dhigaa. Waxaan ku yidhi, saaxiib, cashirka maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, ninkan anigaa cashir u dhigaya. Sidee baan ku idhi? Waxuu yidhi, i dhegeyso, ninkani habeenkii xaafaddiisa ayuu kusoo laabtaa xilli dambe, waddadaas ayuu maraa. Marka ninkan waa wiidaynaynaa, wakhtigu xaafaddiisa ku laabta ayaan ogaanaynaa, kadibna ninka cashir ayaan u dhigaynaa, waan edbinaynaa si uusan mar dambe waxyaalahan oo kale ama ficladan foosha xun dadka ula dhaqmin, dumarkana waxyaalahaas ula tegin. Waayahay baan ku idhi, laakiin saaxiib, arrinkaas wuu xun yahay, maad naga daysa? War may, ninka waan garaacaynaa uun, ninka dili mayno, kow kaga siin mayno, waan garaacaynaa uun, oo markaa si uusan de khaladaadka dambe ugu dhicin. Waayahay baan ku idhi. Saaxiibkii Mufiid amarkiisa ayaan qaatay, hadalkiisa ayaan ku raacay. Marka waxaan bilownay ninkan inaan wiidayno. Waxaan ogaanay ninkan inuu saaxiibadiis 11:30 ilaa 12-ka uu ka yimaado, waddada weyn soo qaado, kadibna waddada boorka oo xaafadiisa 400 ilaa 500 oo mitir u jirta in uu maro. Markaan halkaa ogaanay, anigii saaxiibkii waa soo tagnay. Saaxiibkii ul aad u weyn oo xoog badan ayuu soo qaatay. Waddadii uu marayay ninka ahaa Xaaji Muxsin ayuu fadhiistay, anigana waa la fadhiistay. Xaaji Muxsin ayaan habeenkii sugaynay, halka ayaan ku sugaynay. Sidaan halkaa ugu sugaynay, saacaddu markeed 11-kii ilaa 11-kii bar, ninka Xaaji Muxsin ahaa oo mootadiisii fuulan oo wata oo saaxiibadiis ka yimi ayaa waddadii soo maray, isagoo dhanka gurigiisa u socda. Markaa mootadiisa speed ayuu ku waday. Saaxiibka ayaa waddada si tartiiba intuu u istaagay, markii mootadu la sineed ayuu ushii dhanka dambe ee gadaal ayuu kaga dhuftay, madax ayuu kaga dhuftay. Markaa Xaaji Muxsin mootadii ayaa la dhacday, dhulka ayuu ku dhacay, gebigiisa wuu qarqaray. Waad garanaysaan qadaadka haddii qofka lagu dhufto ciyaar maahan, halis ma ahan, maadaama halkaa neerfayaal badan ay ku yaaliin. Dhulka ayuu ku dhacay, laakiin markiiba xaajigu uu soo kacay, wuxuu damcay inuu nala dagaalamo. Dhagaxuun ayuu qaatay dhulka yaalla, dhagaxuunta ayuu damcay inuu nagu soo tuurtuuro, laakiin Mufiid nin aad u xoog badan buu ahaa. Hal mar ayuu cag ku kaxeeyey xaajiga, dhulka ayuu ku dhacay, kadibna ushi ayuu la sii dhacay, si daran ayuu la dhacay. Xaajigu wuxuu isku dayay inuu iska celiyo, laakiin maadaama markii hore jug culus ay gaartay, jugtaa culus ayaa wareersiinaysa xaajiga. Markuu dhowr jeer ul madaxa kaga dhuftay, xaajigii miirka ayaa daboolmay, dhulka ayuu ku dhacay, waana uu miir baxayey. Saasay tahay, wuxuu rabay Mufiid inuu ku sii wado garaacitaanka, laakiin laba ka mid ah ayadii xaajiga u joogtay ayaa nagu soo oroday ayagoo qaylinaya. Naxdinta aan ayadaa ka naxay, anigii Mufiidba meeshii baan iskaga cararnay, laakiin aniga Cabsidii iyo naxdintaan eydaa ka baqayey kabti ayaa igaga dhacday oo kabti ayaan meesha kaga soo cararay. Marka arrinkaa dartiis ayuu Mufiid wuxuu u dilay xaajiga. Arrinkaa markay booliska maqleen way yaabeen. Yacni ninka Mufiid ah cid u dirsatay ma jirto oo dhahday xaajiga soo dil, isaga ayaa istiray. Markuu arkay dee ninka khaladaadka u galayo, wuxuu isku maleeyeyba yacni sharciga inuu isagu yahay, qofka khaladka galayna inuu isagu khaladkaa ka soo leexinayo. Yacni waddanku ma ahan duur joog, meesha duur lama joogo ee dowladda ayaa ka jirta. Sadarta askarta isla markii way soo baxday, Mufiid ayay soo qabatay, xarunta booliska ayaa la keenay. Mufiid ayaa waxaa lagu yidhi, haye Mufiidow, adiga ayaa dilay soomaha Xaaji Muxsin? Mufiid arrinkaa wuu inkiray, wuxuu yidhi, may, aniga arrinkaa waxba kama ogey. Laakiin waxa la haye, saaxiibkaa maad ilowday Saaliim? Saaxiibkaa wax walba ayuu qirtay, xarunta ayuu joogaa, saaxiibka ayaa la tusiyey. Marka Mufiid waxa uu bilaabay inuu arrinkii oo dhan iska qirto. Wuxuu yidhi, haa, ninkaas aniga ayaa dilay, laakiin isma lahayn dee anigu isagu dhimanaya. Subaxdii markaan soo kacayaan waxaan maqlay Xaaji Muxsin dhimashadiisa, markaa ayaan argagaxay, laakiin aniga edbi baan islahaa, akhlaaq u yeel, maadaama ninkaas akhlaaqdii ka luntay oo gabadhaa maskiinta iska jiidjiidanayay, iska hayshaystay. Waayahay, adiga ma gabadhaa kugu tiri ninkaa noo soo dil? Ma walaalaha gabadha ayaa kuu diray arrinkaa? May, may, ayagu ima dirin ee aniga ayaa istiray. Waayahaye, gabadhaa wax maa wadaagtaan? Ma qaraabaa tihiin? Ma ehel baa tihiin? Ma ilmo adeer baa tihiin? Ma ilmo abti baa tihiin? Ma habar wadaag baa tihiin? Ileen qof hadduu qof kale yacni qof ka celinayo ama u dilayo, sabab baa jirta. Qofka inay wax wadaagaan, ehel yihiin, meel unina iska soo galaan, ilaahow may ahaadaan ilmo adeer fog ama ilmo eedo ama ilmo abti, yacni kolba qofka wuxuunbaa danqiya. Waxuu yidhi, waxaasoo dhan ima danqin ee aniga sababta u dila waxa weeye gabadha walaalaheeda masaakiinta ah. Markaa arkay dee ninkaas iska daadaawanayaan, walaashood iska jiidjiidanaya, ayaguna ay ninkii maslaxad ay meeshay raadinayaan, ayaan isla kuwani dhiig ma lehe, gabadha maskiinta ah ninkan ka edbi, haddii kale beri ka maalin hawsha ayuu ku soconaya. Oo waayahaye, adiga edbisanaya soo sharci ma jiro? Sharciga haddii ninkan loo sheegi lahaa wuu qaban lahaa. Maxay tahay sababta adigu iskaga dilaysid, aad leedahay anigaa edbinaya? Adiguma sharcigii baa tahay? Meeshan duur baa la joogaa, meel bilaa sharciya maa la joogaa? Sharci ayay leedahay, kala damayn ayaa jirta, ciidan ayaa jira. Ciidanka maxaa loo sameeyey? Xukuumaddu maxay u jirtaa? Adeeroo khaladka weynaad geshid ma ahayn. Saasay tahay buu yidhi, anigaa dee kuma fakerayn inaad dilo, edbin baa ku fakarayey. War ka bax baa lihi, waxaas ciqaabtaada ayaad maraysaa. Isla markiina Mufiid wiilka ahaa iyo ninka ahaa Saalim labadoodii waa lasoo kaxeeyey, maxkamadda ayaa la geeyey, dembiyadoodii ayaa garsooraha loo dhiibay. Arrinkii fadhiyo fara badan markii laga yeeshay, labada wiil laba wiiloo dhalinyaro ayay ahaayeen, da'aha 14 ilaa 15 sano ayay jireen. Da'da qaangaarka way ka yaraayeen, yacni da'da qaanuunka, maadaamay da'da qaanuunka ka yaraayeen. Saasay tahay Mufiid nin iska xoogan ayuu ahaa, laakiin da ahaan dee aad u yar. Labadoodiiba maxkamaddii markay fadhiyo fara badan ka yeesheen, garsoorayaashii, abukaatayaashii, xukunkooda laga fakaray, ugu dambayn xukunkoodii ayaa labadaba lagu riday. Ninkii ahaa Mufiid waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah, wiilka ahaa Saliimna 15 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay, maadaamuu isagu dilkaa kala qayb qaatay, sidoo kale saaxiibkiisna caawiyey. Arrinka ay la yaabeen dadkii magaalada degnaa waxa weeyaan, ninkan Mufiid ah ninka cadowtinimo kalama dhexayn, sidoo kale Safiya ma dirsan, walaalaheed ma dirsan, carruurtooda saaxiib lama ahayn, isaga ayaa istiray. Bal qof istiraya, yacni hawl aan waxba ka gelin, hawl aan waxba ka khuseyn faraha iskala gelaya. Dadka noocaas oo kale aad bay u buuxaan, way jiraan. Dad waxaa arkaysaa dagaal aanan waxba ka gelinba iska gelaya. Hadda ka hor ayaan waxaan maqlay qiso ah, sidoo qisadaa liiga sheekeeyey magaalada aan joogay ayay ka dhacday, laakiin aniga goobjoogo kama ahayn, waa liiga sheekeeyey uun. Qisadaas waxa weeyaan, ninbaa waxaa dhacday deriskiisii ayaa weerar lagu soo qaaday. Marka waxa isdagaalay dumar bay ahaayeen, dumarkiibaa dumarkii kale weerar kusoo qaaday, gurigiibaa square laga qabtay. Dumarkii deriskiisa ahaa waa laga adkaaday, waa laga xoog batay, meeshana dumar uunbaa joogay. Marka markuu arkay dumarka in laga xoog batay, wiilkaasi wiil iska dhalinyara ayuu ahaa, wuu istirayba. Isla markiiba isagii xijaab buu soo qaatay, diraac buu soo qaatay, dumar buu iska soo dhigay, dumarkii buu dhex galay, kadibna gawda ayuu ka guray. Gabdhihii soo weeraray deriskiisa gabdhihii ahaa ayuu laayay. Gabdhihii way yaabeen, war waxaan xoogga badan ee na laynaya waa maxay? Dee waad garanaysaan, wiil iyo gabarna isku xoog maahan. Marka digadu ka dhiga kuwii meeshii, boolis baa yimi, dumarka ayaa la kala qabtay. Isaga waqtigaa dumar baa loo haystaa inuu yahay, gabar baa loo haystaa. Saaxiibka waxaa laga yaabay xooggiisa iyo adeegiisa. Kadib xijaabkii iyo indhashareerka uu xirnaa ayaa laga bixiyey, waxbaa la arkay nin inuu yahay.
War adigu maxaa arrinkan kusoo gashay? Dumar baaba isdagaalaye. Waxa uu yidhi, anigu reerkan dariskooda ayaan ahay, maxaa wadaagtan? Waxa ma wadaagno. Sababta dagaalka usoo gasho waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaan arkay gabdhahaasoo laga adkaaday, waan u adkeysan waayey. Yani dariskayga, ninkaa daris bayba ahayn, saas uu sameeyey, inkastaysan fiicnayn, laakiin daris ahaan buu ugu hiiliyey. Dariskaygu saa lagu sameeyey u adkeysan waayey, kadibna dharka ayaan soo xirtay, saas ayaana dumarka ugu hiiliyey. Arrinkaasi la yaab ayay noqotay. Xataa yacni isagu ma kala celin dagaalka, ayuu la saftay dariskiisa, kuwii kale ayuu kasoo horjeestay. Marka qisadii qisas faaftay ayay noqotay. Marka qisooyinka noocaas oo kale ah way dhacaan. Ninkaas wuuba istareeba oo dariskiisa ayuu difaacaya kan, laakiin xataa deris ayagu ma ahayn, aad ayay u kala fogaayeen. Se darteed xataa Safiya ma dirsan, isagaa isdiray, isaga ayaana bad aan khusayn faraha la galay. Baddaasina dee ciqaabteeda wuu maray oo wuu dhadhamiyey. Marka weligiin iska ilaaliya waxyaalaha in khusayn, yacni waxyaala aan waxba kaa gelin inaad faraha la gashid. Sababtaa Safiya shan wiil baa la dhashay. Shantaa wiil maxay la joogaan? Inay walaashoo difaacaan, ka celiyaan. Ayaga ruuxooda ma aysan rabin dil inay geystaan, sharciga ayay doonayaan inay ku kala baxaan. Laakiin ninka sharcigii isagaa kasoo hordhacayba oo ninkii dilay oo isdiray, laakiin isagana 30 sano xabsi ayuu la kulmay. Marka waxyaalaha qaar ogaada, faraha lama galo. Ha isdhihin waxaan adigaa xalin karaa, ninkan saa ku samee, qofkan saa ku samee. Sharci baa jira. Sharciga waxaa loo sameeyey, booliska waxaa loo sameeyey inay dadka kala celiyaan, inay dadka kala dhex galaan. Sida darteed arrinku hadduu xumaado, waa in sharciga xarumaha amniga la geeyaa, lala wadaagaa, si sharcigaasu dee u xaliyo meeshii, si qofkii khaldanaa boolisku ama xarumaha amniga u qabtaan, kii saxnaana la dhaho waa saxan tahay adigu, kii khaldanaa la dhaho adeer waa khaldan tahay. Haddaad kibirkaas iyo kabadbadiskaa joojin weydid, dee xabsi baa mutaysanaysaa, maxkamad baa lagu saarayaa. Marka sidaa ayaa fiican oo ma fiicna in sharciga laga gacan sarreeyo, in sharciga yacni la dul maro, inaad dhahdid sharcigu muxuu darayaa, shantayda ayaan kaga shaqaynayaa, shantayda ayaan kugu filnahay, shantayda ayaan wax walba ku qabanayaa. Waxaas wax khayaari, waxba kama jiraan. Markuu sharcigu wax kuu qaban waayo dabcan, laakiin sharcigii oo jira inaad ka dultallaabsatid, aad waxaa rabtid iska samaysatid, yani arrinkaasi wax macquula maahan. Marka arrimahaasoo kale in laga digtoonaado ayaa aad u fiican. Way jiraan dad badan oo faraha ka falan oo fudud, howlahaasoo kale iska gala. Hadday ku jiraan dadkaas saaxiibada naga daawanaya janaalkeena, saaxiibayaal isilaaliya. Haddii kale ciqaabta oo maray ninkan ama Mufiid oo kale ayaad adiguna maraysaa, qof ayaa kugu figan kara. Marka waa xaaladaas oo kale aad bay halis u tahay. Dhalinyaradu weliba da'da qaangaarka markay soo gaaraan, da'da 15, 16, 17, meelaha markay gaaraan, waa da'da ay dhahaan yani aniga qof iga xoog badan ma jiro, anaa saa samayn kara. Yacni waxay is aaminaan cid walba inay ka awood badan yihiin. Yacni da'aha noocaasa markay wiilashu jiraan saas ayay aaminaan. Marka dhalinyaradu badanaa da'da noocaas oo kale way soo martay. Kuwa da'daas hadda marayana, hooy, da waxaa ha aaminina, masaakiin baa tihiin, naftiina halisa gelinina. Si wanaagsan uun u dhaqma, wanaagga uun ka taliya, xumaanta iskaga fogaada. Sababtaa xumaan inay meel xun god xunka kusii rodo mooyaane wanaag kuuma keenayso. Haddaba saaxiibayaal, wax badan qisada kusii dheeraan maaye. Su-aal baan haddaa ina weydiiye oo ah, dilaaga yuu inala yahay? Malaha dilaaga waxaad u malaynayseen caruurta ay dhashay Safiyo, mise walaalaheed, mise hooyadeed. Kolba de qof walba sida ayuu ku fakerayaa. Wuxuu is leeyahay arrinka maadaama intaas ay khusayso, ay dhulkaa reerku isku haystaan, ayaga unbaa dilka ka dambeeya ayuu qof walba isleeyayaa. Laakiin sidaad u malaynayseen maahane, meel kale ayay inagaga soo baxday, soo maahan? Mise yacni waad soo saarteen qofku dilaagu yahay? Bal kommentiyadiina ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii afkaar ah, commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, sida caadadeed waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.